Isweydiin karaan maxaa igu kalifay in aan anigu is-sharaxo. Aniga waxaan haddaan anigu iska hadlo, nin aniga yidhina dad iska reeb, waxa weeye waxaan horta cilaaqaad la leeyahay deegaanka miyiga oo inta badan deegaanka miyiga ee codka loo doonto ee ah deegaankaan ka sharaxana ee aan idhi waa saddexagalka Hargeysa haleeya ilaa Higlada. Deegaankaas muddooyinkii ugu dambeeyey waan ku noqnoqonayay, baahiyihiisaan ogahay, waxa yaalla baan ogahay, baahiyaha caafimaad, waxbarasho, aasaasiyaadka kale ee nolosha, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto baahida deegaanka ee xaalufka iyo waxyaabahaasoo dham ay ka midka yihiin. Duruufahaas iyo culaysyadaa jira awgeed, waxaan is leeyahay haddii aada golaha tagto, maadaamood si dhow ula socoto waxyaabaha halkaa ka jira iyo duruufahaas, waxaad geyn kartaa golayaasha matalaadda ee lagu jaangooyo qoondada miisaaniyadda, islamarkaana dadka loogu doodo. Waxaa taa markhaati ka ah inaan deegaankaa xidhiidh la leeyahay ama aan si dhow ula socdo. Waxa weye sanadkii 2020-kii tiimaan ka tirsanahay waxaanu tagnay deegaankaas oo xudun u tahay degmada Ballimataan. Buuggan baanu ka soo saarnay dhammaan waxa ku qoran baahiyaha degmadaas ay qabto ee dhinac walba leh. Baahiyahaas oo dhan baa ku wada qoran. Baahiyahaas waxay u baahan yihiin cid sidaa u fahamsan oo golayaasha geyn karta oo u doodi karta oo wixii ay xaq u leeyihin uga soo qaadi karta. Waxa weeye dalkeennuna iminka dowlad cusub u yeeshay, xukuumad cusub u yeeshaan idhaahdo. Xukuumaddaasina waxyaabihii aynu ku dooranay waxaa ka mid ah, anigu laftirkaygu ugu ololeynayey, waa inay baahiyaha ka jawaabto. Marka cidda u tegaysa ee miiska tegaysa, maxaa la idhaahdaa, dadkaa xuquuqdooda soo goonaysa waa in la iska hubsado.
Musharax golaha wakiilada ah ayaan u tartamayaa. Tartankan hadafkiisana haddaan idiin sheego, ujeed wax walba ujeed bay leeyihin. Damaca kursigani waxa weeye, waxaanu aragnay in bulshadayadu ay u baahan tahay matalaad. Golaha wakiiladu xubnaha gobolka Maroodijeex iyo xubnaha gobollada kaleba waxay matalaan waa bulsho, waxay lafaguraan waa miisaaniyadda ay ku shaqayso qaranku. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu idinka idin matelno, idinkaanu cod idinka rabnaa, idinkaanu rabnaa inaadna garab istaagtaan. Diyaarna waxaanu u nahay inaanu beesha dhexdeeda ka tartanno. Waanu ku qanacsannahay in aanu leenahay tayada mataqaanaaye aanu ku tartamayno. Anugu muddo dheer waxaan ku jiray bahda tacliinta sare oo aan ka mid ahaa barayaasha daayarta soo saarta. Muddo badan baanu darsaynay mashaakilka bulshada haysta, hadday yihiin shaqo la'aanta, hadday yihiin musuq maasuqa, hadday yihiin mataqaanaaye tayada waxbarasho, caafimaad. Waxaananu aaminsanay in goluhu uu waxaasoo caqabada xalilkeeda uu qeyb ka yahay. Shuruucda la inishiyeed garaynayo ayuunbaa ama mushkilad keena ama mushkiladda xalliya. Waxaan leeyahay oo aan
Waxaanu walaaladay ku dhiirigelinayaa kuna soo dhaweynayaa ee geesinimada ay muujiyeen ay damaca ku yeesheen. Waxaan jeclahay oo keliyaata, waxaad mooddaa dadkii halkan ka hadlayey in si ardaayeysan iyo beelaysan un ay u hadlayeen, aanay waxba ka odhan. Horta kuraastan la doonayaa maxay tahay macnaheedu? Dimuquraadiyaddan aynu qaadanay maxaynu ka doonaynaa inaynu isla garanaa waa marka hore muhiima. Dimuqraadiyadda waa halgan dheer oo inu soo galnay in talada shacabka gacantooda dib loogu celiyo, si ay shacabku go'aan uga gaadhaan cidda ay masiirkooda ku aaminayaan. Dadka hanka leh waxaa kaloo ay fursad siinaysaa dadka iliidka ah, kartida iyo aqoonta u saaxiibka ah, inay golayaasha yimaadaan, tartamaan, muujiyaan kartidooda, aqoontooda, hoggaamintooda, taasna ay bulshada kaga dalbadaan inay ku siiyaan codkooda.
Haweenka haldoorka gaashaanbuureed dhammaantood waan garanaysaa, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa, ma garanaysaa, labadan musharax ee hankooda, Faysal Jaamac Geelle iyo Nuuraddiin Haybe Cismaan. Labadaa musharaxna oo hankoodii, ma garanaysaa, la yimid, Ninka han leh ee maanta Gaashaanbuur ka soo dhex baxa, anugu waan taageeraya, waanan ku taageersanahay, waanan ku hambalyeynayaa.
Annagu haddaanu Samatalis nahay, labada markaa ma garanaysaa arrimood ee Gaashaanbuur isla qaatay labadaba waa ixtiraamayna. Labada arrimoodba, ka hore iyo ka dambe. Kii horeen kusoo caalamaalnay waan ixtiraamaynaa, kan dambe la isla qaatay hadduu doorkan hawl galo oo uu fulana waa ixtiraamaynaa. Gaashaanbuuri shirkaa u dambeeyey, walaalayaal, ay qabsatay, waxaan doonayaa inaan iftiimiyo. Gaashaanbuuri shirkaa u dambeeyey ee ay qabsatay wuxuu kusoo beegmay doorashadii hore. Inamada hadda xildhibaanada ah ee inoo jooga ee Gaashaanbuur matalaya ayaa isla markaa taagnaa oo markaa ma garanaysaa la isweydiiyey oo la yidhi: inamadaa maxaynu kusii daynaa? Xildhibaanadaa hore ee hadda taagan xeer nooceeya baanu kusii daynaa? Xeerkaa waxaa la isla qaatay keenii hore aynu kusii dayno, doorashooyinka dambena Gaashaanbuur ha isaga timaado. Waxaan rajaynayaa arrinkaasi inuu suurto galo, Gaashaanbuur isku timaado. Halkan fariin baan uga dirayaa Gaashaanbuur inay Gaashaanbuur isku timaado.
Marka intaa waxaan raacinayaa, waxaa jirtay Gaashaanbuuri xeerkii ugu dambeeyey ay ku heshiisay ee ahaa abasito, ee cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiga iyo cid kasta oo waxgaradii ay ku heshiisay, cuqaashuna ay saxeexday, la islana qaatay. Xeerka ayaan tixgelinaynaa inay magaranaysaa Gaashaanbuuri ku dhaqantaana waa lagama maarmaan. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: ratibaa laba carab leh, raggu laba carab male. Ratibaa laba carab leh, raggu laba carab male. Waxaa kaloon halkan ka bayaaminayaa inan kasta oo gaashaanbuuro oo musharaxa oo han leh, waxaa ma garanaysa hagaaji.
Waxa weeyaan laba inan oo ayaynu rabnaa, 30 inanina way soo sharaxayaan. Labada u qiimaha badan eeynu nidhaaho waa anfacay guddidu doorato soo saarto waa in la raacaa. Anigu waxaan ku suntanahay qabiilka nin reer Xaamudaan ahay, laakiin aada iyo aad baan anu gaashaanbuurta ugu suntanay. Markay caynkaa tahay, maanta maxaan ku ololeeyaa amba aan inankii cod ugu keenaa? Ma reer Xaamud baa saddex meelood maraya? Maxaan idhaa haddaanan gaashaanbuur baa sidana, gaashaanbuur baa cod laga doonayaa, gaashaanbuur baa halkan maraysa haddaan la odhan, maxaa la odhanaya? Waxaan kaga baxayaa hadalkii, walaalayaal, waan soo gebagabaynayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee sidaan annaguba shalay idiin garab taagnay, berrina aanu idiin garab istaagayno, maanta inay Gaashaanbuuri wadajir nagu garab istaagto oo ay nagu gacan siiso, oonay inamadayada hankooda iyo hamigooda ay ka dhabeeyaan ayaan aada uga codsanayaa, anoon dhaafahayn xeerka Gaashaanbuureed ooy Gaashaanbuuri tahay midhka galiye maanta Isaaqoo dhammi uu ku dayan karo. Waxaan taaganay Gaashaanbuuri dad lagu wada daydo inay yihiin oy Soomaali oo dhammi ku dayan karto xeerkooda iyo dhaqankoodaba, sababtoo ah waa dad aan muska dabadiisa ka hadal ee ka hadla hortood dadka ka hadla, go'aanka tolkood gooyo, odayaashu jaraan, gacanta odayaasha aan gacani uga dambayn karin, oo guddida odayaashu waxay goyso iyo go'aankay gooyaan lagu wada qancayo rag iyo dumar. Markaa waxaanu leenahay.
Geediga reer miyigu markuu guuro, carruur jilicsan iyo waxaro jilicsan iyo maqal jilicsan iyo waxbaa jira. Odaygu marba intuu awrta hay joojiyo ayuu isu joojiyaa, ayuu eegaa. Marka waxa weeyaan waxba yaan ku dheeraan, looma hadla anaa hadhay. Waxa weeye muhiimaddu waxay tahay waan kusoo koobayaa, waxa weeye Gaashaanburi waxaa loo baahan yahay inay isla jaan qaado wax kasta oo yimaada. Sidaas ayaan kaga baxayaa insha Allahu tacaala. Arrintanna tanina inay inoogu dhammaato sida aynu doonayno ayaynu jecel lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan baa iska loo Xaamid iyo Mataan baa iskale, laakiin alxamdulilah, shirkii Ambassador ka dhacay runtii waan joogay maalintii. Waxaa halkaa runtii lagu caddeeyey inay Gaashaanbuuri cid kastoo han leh ay tartami karto, aanay cid keliyaatana koota ugu xidhnayn. Midh baan idiin sheegayaaye, horta halka imaka labada xubnood laga sheegaayo la leeyahay laba xubnood bay Gaashaanbuur u tartamaysaa.
Fadhiistay gurigaa Xaliimo Good buu ahaa, raggii joogana way joogaan, dadka kalena dib bay u raadin doonaan taariikhda. Okay, markaynu isla dhacnay ee dhibtaasi timi, waxaa la yimi 2011, markii loo diyaargaroobayo 2012, markaasay timi habka curfigii. Waynaynu fahanaa horta taariikhiyan halkay wax ka yimaadeen. Habka curfigii markaasuu yimi. Curfigii markaa 2012 waynu ku soo saarnay. 2020 markaynu maraynay ayaynu laba version qaadanay. Waar inamadaynu hor taagan maxaynu ku soo saarnaa, maxaynu ka yeelnaa? Waxaa laisla qaatay shirweynihii. Waxaa ku jira guddigii qabanqaabada ee hore ee shirweynahaas ee xeerarkan iminka maaragtay.
Qaab kastoon wax ku doonayna dhinac walba way dhammaystiran tahay. Waxaan arrinta meesha la isugu yimina waa shaacin iyo isxasuusin.
Musharaxiinta ah xildhibaanka golaha wakiilada.